Senator Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya oo ku matala maamul goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiyaha Golaha Shacabka in ay dileen rajadii laga qabay in Soomaaliya ay u dhaqaaqdo jihada saxda ah iyo dadaaladii laga soo shaqeeyay. Senator Juurile waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo oo laga sugayay in uu ka shaqeeyo habraaca loo mari lahaa in doorasho heshiis lagu yahay ay ka qabsoonto Soomaaliya uu faragelin qaawan ku sameeyey sharciyadii iyo xeerarkii doorashooyinka, taasi oo keentay in baarlamaanku ay safo sharci darro ah wax ku meel mariyeen. Waa sida uu qoraalkani u qoran yahay. Waxaa soo dhoweeyey mowqifka xildhibaanka 72 xildhibaan oo kasoo horjeestay meelmarinta kuraasta matalaadda gobolka Banaadir. Waxa uu ku ammaanay in ay isku taageen oo ay ilaaliyeen sharciga dastuurka dalka u yaala.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.